Magacaygu waa Xaashi Ibraahim Saciid. Maansadan magaceeda waxaa la Quwiile. Quwiile inta hore waxay tilmaamaysaa awoodaha Ilaahay, halka inta dambe ka tahay addoon Allihiisa baryaya. Waxay tidhi: Quwiilaha quweeyaha, qaabeeyaha qorsheeyaha, qaybiyaha maqadiyaha, quudiyaha maquustaha, nafqabtaha quruumaha, qurgooyaha qofbeeraha, qalibaha quluubuhu, Rabbi qaadir weeyaan. Qurxiyaha qabdiidaha, qanciyaha qofdeeqaha, laqiraha waxqeexaha, qadaraha qoraaladu, Rabbi qaadir weeyaan. Yaa Raxmaan, qof baan ahay, naftu gooray qabataba laga qaadi ruuxdee, qabri goorta lay dhigo, inta hadalka quman iyo qowlka thaabit lagu dhibo, haygu darin, haygu darin qafuurow. Yaa Raxmaan, qiyaamaha kolka qeydka laga rogo wax kastoo qarsoodiya, qof kastoo addoonihi markuu adig ku qaabilo ee qoorta loo suro, wuxuu qoray kitaabkii ama qalad wuxuu falay, inta qaayo beeshiyo haygu darin, haygu darin khasaaraha. Yaa Quduus, qiyaamaha amintuu qof qaawani qofka loo sidiisa indhihiisu qaban karin, qof waliba qofkii xigay amintuu ka quustee isbitiisu qalan tahay, kolka qoraxdu joogiyo dhulka qaarka dhigatee dadku dhidi qorqoorsamo, inta qiimo beeshiyo haygu darin intii quban. Yaa Xayuum, qiyaamaha inta qiiqa jahanaba qaaceedu leefiyo haygu darin qayuumow, inta naartu qabatee magacooda lagu qoro. Waxaan ahay qof baan ahay qaflad iyo ku jira been, qoraxdii timaadana waxaan daba qaxaabadi qeyb iyo wax qoran iyo quudkii la ii qoray. Waxaan ahay qof baan ahay, kuna ahay qof qalad badan, balse qira dhibkiisee. Allahayow quwiilow, adigaa qafuuree, kolka laysa soo qubo ceebahayga, ceebahayga ii qari.